Bay abtiyaashiina ku caayiyeen, naasku qabay sidani ku dhacday, saani ku dhacday, laakiin waa nin xaqiisii ku doodaya, caddaynayana deegaanka sida loo sheegaya inaanu ahayn, la wada degan yahay, isagu xildhibaan ka soo baxay uu yahay. Maantana in loo maamulo oo nin iska sheegto oo uu yidhahdo maamul baan u doonayaa deegaan aanu wada lahayn, waxa weeye ay xaq darro tahay. Yeelkadeeda, gabacoogow awow, adiga inta keliya meesha kaa qabataa waxa weeye nimankii Garxajise ama Sanaag deganaa ama Sool wax ka deganaa ayuunba arrintan oo kale waa dhul difaacasha tan iyo dhulkooda difaacan karaa. Ninkaaga reeed ee aanay waxaan shaqo ku lahayn u malayn maayo xitaa walaalkaa inastiri u dane. Marka aad baan ku salaamayaa.
Awow, horta aad baan kuu salaamayaa kowdhe. Ama ninkaadi horta, ninkaadi aboonto horta hadal buu igu turaysu ninka la yidhaahdo Ciisow. Horta awow, bahalka hadalka runta la yidhaahdaa waa kulul yahay. War dadku markay kuu gar dhigtaan waa loo waxa weeye waxa la noqdaa qof garta qaata. Anigu Habar Jecla ma kala gurayo. Nin Maxamed Abakoraa tahay, nin reer Tog Dheeraa tahay, labadeennuba reer Tog Dheer baynu. Adiguna Muuse Abakor ma tihid. Hadeeg Muuse Abakor baa waxa weeye dee bariga dege. Nin Maxamed Abakoraa tahay ow. Hadeeg anigu ma doonaya Habar Jecla inaan laba u kala qaado. Garxajisna waa Garxajis, afka Garxajisna anaa ku hadlaya. Nin haddaad ii taqaano reer Hargeysa ah, war ma ihi, waad igu khaldantay. War anigu nin reer Hawda oo xaggaa waxa weeye weliba Hawdka Buuhoodlana waxa weeye reerkaa Dhulbaante darisa ayaanu nahay. Weliba reerkaa reer Hagar baanu aad u wada degnaa. Weliba haddaan hoos Garxajis kaaga dego, war haddaad maqli jirtay farabeen ma sheegay Faarax Cabdillaahi ahay, aad maqli jirtay maamaada, war farabeen ma sheegay nin Xirsi Cismaanaan ahay, la soco, ma fahanti? Weliba Xirsi Cismaan Hawd baan ahay. Bahashana i awow siyaasaddii waa laysku fahmay. Sheekh Saxaaqnimo dambe oo layskula dhuuqayo aniga laygu dagaal gelinayaana awow ma jirayso. Haddee war aniga deegaankayga Dhulbahantana iguma haysto, Isaaq kalena iguma haysto, laandheere bannaan degay baan ayuu deegaanadiisa haysta. Cidna maanta anigu ma doonayo gorgortan inaan deegaankayga kula galo. Haddii au adiga iyo Dhulbahanta deegaanadiina gorgortan ka dhex jiro, dee au ka wada hadla. Midna waxaan leeyahay reerka Habar Awal ee komitiga soo qoraya, Habar Jeclay Dhulbahanta u jawaaba. Habar Awalay, Muuse lagu dhegan yahay, Muusena waa nin Habar Awala. Haddii aydu leedihiin shalay toola waxaanu idinka qornay hal kelmad oo Suldaan Xasan lahaa, inan Garxajisa oo inan Habar Jeclihii dhashay ayaan abti idhaahdaa. Sababtaan abti u idhaahdaana inan jeegaana dhashay. Haddii aydu maanta tiyo kale aydu leedihiin waar Habar Jecla isku jeegaan baynu hay, war jeegaanna way gubatay. Waxaa noo sheegay iminka Ciise Riyoola ii sheegay iyo yidhi asaga subxay baashaasna waa gubatay. Kaalaya adeerkii difaacda. Garaadka guuda beesha Dhubaatani wuxuu yidhi annaga iyo Habar Awal waanu isbaranaynaa, isbartaanu leenahay, shaqa annaga noo taalla ma aha. Garxajisna halkaasuu degay, filigaas waa gubtay. Baashan adeer yaa laysku qasqasin, baashan yaa laysku qasqasin. Garxajis hadduu doono China ku darsanayaa deegaanadiisa, China ama Ruush ayuu ku darsanayaa, meeshu doonaa wuu la qabanayaa. Baashan kaale ee difaacda adeer, adeerkii naba difaaca. War adeer waxa weeye cid laysku difaaci dambaa ma jirto. War imika eeg, Garxajis waa saaray halkaa, Habar Jeclo waa saaran tahay, Dhulbahanta waa saaran yahay, Habar Awal meeday? Ma dadkaasaa dagaalami karaa? Ana adeer naga daaya ciyaarta, anaga naga daaya ciyaarta. Ilaahay baan ku dhaariyay.
Habar Awal, Habar Jeclo
Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
Ka baxda.
Horta waday magac dhadayso hoos baa joogay maqlaye si kardhanne. Horta Habar Awal waxay ku jirtaa, Habar Jeclay ku dhex jirtaa. Habar Awal waa hadlaysaa, Ciise ka dhex hadlaysaa, ma garatay? Iyo ninka halkan fadhiya. Anigu waxaan usoo qabsaday laba erey. Waxaan maqlayay nin le cayn cayn annagaa leh. Horta Sool iyo Sanaag iyo cayn haddaad maqli jirtaa, waxaanu ka dhignay Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer baanu ka dhignay. Haddaad ka naxaysid iyo haddaad ku farxaysid, whether you like it or not, aroortii bayaan baanu soo saaraynaa Sool, Sanaag, Tog Dheer.
Haddii waxa ay tahay calaabasho weeye, deegaankan wax ka degnaa waana la kala gelay.
War Turboy, war Turboy, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay cafiyo musaamax. Anigu meel baan gelayaa, cafiyo musaamax baan leeyahay. Intaa hadalladaani dhan waa hadallo sharci oo xaqa. Xaqana waxa weeye Ilaahay mooye biniaadamka kale kalama gabado. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan cafiyo musaamax bay
Gabaxoogow, ha tagin, su'aal baan ku weydiinaya, ha tagin saaxiib.
Aad baan ku salaamaya Gabaxoogow.
Laakiin Gabaxoogow.
Gabaxoogow, ha tagin, hal su'aal baan weydiinaya.
Sababtan reer maqan aad mar walba un carabka ugu soo dhufanaysaa maxay tahay?
Halkaana waa tii kaadiya.
Anagu Habar Walla de ma difaacano.
War ninkaas
Difaacana, laakiin dee reer Somaliland anu ka difaaci mayno Dhulbahantaa. Marka uu degay naga daawa nin odagan niyo Habar Washi, wallahi boqortooyay noqdeen, waa hadalhayntaa ku badatay, waa madaxdii un dalka ku socda, war iska dulqaata.
Hadalkaanaa lahaa iga baxa. Aan horta waxaan usoo qabsaday hadalkii ahaa cayn annagaa le, cayn annagaa le. Horta cayn degaan baa la yihahdaa, ceel baad ka digtaa. Anigu dadka ma xaqiro mana dafiro, mana jecli anigu wax qarjajajajacda iska indha adayga ma jecli anigu. Cayn deegaan baa la yihahdaa, waa deegaan ballaadhan. Waxaana fiican wax markaad hadlaysa inaad aqoon u leedahay. Haddii Sool Sanaag cayn ahaydna, saaka Sool Sanaag Tog Dheer baan ka dhignay, waaba bedelayba. Haddii cabashadaadu tahay war deegaanka wax ka degaayo waxa yaa layga tegin. Waa su'aal.
Abtu waqooyi Galbeedna ku dar Turboy, Turboy dadkaa kala gudbine, Turboy dadkaa kala gudbine, waqooyi galbeedna.
Ukaadi ku dari maaye, Ciisow ku dari maaye, muudgal. Haddii aad leedahay wax layga weydiiyo oo aad tahay tabasho, waa ka wada doodi karaa. Waxbaan ka degaa wax laga weydiiyo waa su'aal kuu furan, laakiin su'aal ka taalla ma jirto annagu aanu kaala doodayno ama deegaanka intaad ka degan tahay anagu kaa dafri mayno. Intaad cayn ka degan tahay waanu naqaanaa, intaad Sanaag ka degan tahayna waanu naqaanaa. Qayladan faraha badatay ee ayaamahan waa arkayay Ciise aad u xiiqay oo energy ka dhamaaday. Anigu Ciise waxaan ogaa iyadoo markii Isaaq guuray uu Carab u guuray ay yidhaahdeen reer Binaashi baanu nahay, dir ku hadhay oo meel cidlaa ka qaylinaya baan ogaa. Goor reer ka daba yimi garabba maayo, kadaba imaadkiisina waaba dhaafay baa xawli buu ku dhaafay huguguguguguguga isagoo xamaysan buu wana soo galay ilaa garaadadiisa wax xaganayaan u jeeday. Aniga afkayga maaha isin iyo cayd, afkaygu ma aha, laakiin annaga odhahda iyadu waa cadda, hadalka iyaguna waa cad yahay, warka iyaguna waa cad yahay, mabda iyaguna waa cad yahay. Haddaad leedihiin annagu annagaa shirnay, annagaa maamul samaysanay, war waxbaa deegaanka ka soo galnaaye waxana lagaga daro, wayd kala doodaynaa. Wixii kale soo maaha ka wada doodi mayno, waa xidhanta.
Ah, war Laasciidow, ma hadlaysaa?
Maya, ku soco, ku soco.
Ah, ma inanka abti baanu nahay Turbo. Turbo waana abti u nahay Tog Dheer daaye Ilaahay buuqaato, xitaa waqooyi galbeed waana ku lahaa abti, waqooyi galbeedna iskaga darso. Intaba abti adiga Oo
Oo yaa abti u ah?
Abti abti waa salaamay dhammaantiin.
yara sugta abti.
Hal kelimad baa dhaga soo galay.
Adiga cidi kaaga jawaabi mayso.
War Abwaan Turbo.
Maxaa la yidhahdaa?
Abwaan.
Xaqna waad ku taagan tahay.
Anaa ku maqlayaa.
War ninkii ninkii Ruush Ninkii Ruusha D5 digay waa Habar Jeclaa, Dhulbaanta maaha iska dhigay niyo.
Marnaba anagu been baad sheegtay adiga ku odhan mayno. Ya.
Taa keliya usoo koray ninkaas. Wana taa ogaataa niyo.
Ya. Ninkan muxuu ah?
Keebaa Habar Jeclaa?
Ninkii hadda degay ee Ruush ugu qornay Dhulbaanta maaha, waa Habar Jeclo, Dhulbaanta iska dhigaya.
Adduunka bal eega.
Ama
War baryahan madheeman baanu noqonay, maxaa laga soo doona?
Qofkii aad diidaan baa nagu soo riixinaya waxyaabahaas isu kentiraya weeyaane inaynu isla qaylino keenaya. Midda jirta waxa weeye adiga Turba horta abti taasaan kaa leeyahay, mid kalena waa kuugu darayaayo. Anigu cid ma caayo, aflagaadana ma geyste. Wixii yara jiray ee maxaa leedahay wararku ay sheegsheegayaan abti ayuunbaan dee soo tebiyaa, yidhahdaa war waxa iyo waxaasaa maanta saa jiro, inay saa noqotana laga yaaba. Ya taasna abti isimna ma aflagaadeeyo, maxaa leedahay reerna ma aflagaadeeyo, aflagaadadu waaba cayba. Taasina waa intaa. Arrinta kale aan ka yara daba tegayaay, Gabay Xoog iyo ninkii kale Ruushte halkan saarnaaba, labadii nin isu nacamleynayay waxay isku raacsanaayeen Habar Jeclaa matalaysa Habar Awal. Uniga bilad baadna saarteenba ya kol haddaan ugu daadeen baa Habar Jeclaa matalaysa. Dee nimankaasi niman la matalo waxa weeyaan waa ku qurux badan yihin, sababtoo ay tahay waa madax, madaxdana waa loo shaqeeyaa. Marka annagu cuqdad kama qabno haddii aan cid kalena lagu sheegaya na leeyahay Habar Awal baa u hadlaysaan. Ya Habar Awal iska daaya, Isaaq oo dhan ilaa dhinac ilaa dhinac ilaa dhinac ilaa dhinac baan u hadli jirno, aan odhan jirnay nin Isaaq ah godobtii rabaan gaadhka ka haya. Marka aniga macna ii samayn mayso taasi oo ceeb igu noqon mayso, xumaana igu noqon mayso.
Midaan ku faanayaba. Meeshanna waxaa la isku hayaa Muuse iyo Habar Awal iyo Dhulbaanta is haysta maaha, ismaba soo gaadhaan. Oo sheegada ayaga isma soo gaadhaan Muuse reerkiisa haddii Habar Awal la yidhaahdo iyo nimankaa Dhulbaanta. Dhulbaanta waxay sheeganayaan waa deegaan, hadday Habar Jeclo noqoto iyo hadday Garxajis noqoto, labadooduba ay wax ka degan yihiin, weliba Habar Jeclo u badan tahay. Hadday Sool noqoto iyo hadday Sanaag noqoto iyo hadday Buuhoodle noqotaba, deegaanadaas baan anagu doodayadu ay tahay waa Dhulbahante. Deegaanka la idinma diidano oo qayb baa ku leedihin, hadadaya qayb ayaa ku leedihin. Haddaa qaybtiinnii doonaysaan inaad dal ka dhigtaan ama maamul ka dhigtaan, niman yahow, magac aanaan ku dhex jirin, ayaga magac aanaan ku dhex jirin u samaysta. Laakiin haddaad tidhahdaan Sool, dee waan ku dhex jiraayo kaama yeelayo. Haddaad Sanaag tidhaahdana, waan ku dhex jiraayo kaama yeelayo. Haddaad Buuhoodle, imka Cayn baaba tidhahdaa, haddaad Buuhoodle tidhaahdana kaama yeelayo, waa ku dhex jiraa hadda garo. Laakiin waxaan kaa doonayaayoo keliya inaad tidhaahdo bariga Buuhoodle, bariga maxaa leedahay Sool. Intaa haddaad tidhaahdo, alxamdulilah, alxamdulilah, waa kala badbaadaynaa. Habar Jecla kula doodaysa oo ku odhanaysa waxaagaasi wuu jiraa iyo ma jiro midnaba arki maysid, niman yahow. Laakiin inta aad leedihiin Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dhul harsiya, adeer, annaguna maya baanu leenahay. Haddaad leedihiin markaa maamul baanu u samaynaa, ma samayn kartaan baanu idin leenahay. Sababta ay tahay, waxaanu aragnaa in xaqayagii iyo deegaankayagii iyo dhulkayagii aad waxa weeyaan sheeganaysaan. Laakiin maalinta aadna aqoonsataan hadadaya ee aad garataan dhulkaa inaad qayb leedihiin, dadka kalena qayb leeyihiin, maalintaa rag heshiisa oo meel u wada socda ama meel ka kala socda oo waxna u kala qaybsan yihiin ayaynu nahay. Xumaan kale meesha ma jirto, xumaan kale meesha ma jirto, mana taalo. Intaasun baan anagu sheegaynaa, muhiimadda meesha taalaana waa intaas.
Waxaan maleynayaa hadalkaaga mucdisii dee horta waa intii aan markii hore ka hadlay buu noqday. Waxa weeye, war deegaanka waxbaan ka tegnaaye, waxaana lagaga daro. Horta marka hore Sool haddaanu nidhaahno, de Sool adduunka de majority baa la xisaabiyaa. 95% baanu nahay gobolka Sool. 95%, 5% magaceeda looga tegi maayo. 5% ama Sool bay wax la qaadanaysaa, wayna ku khasban tahay dee inay waxa reer 5% waxa 90%-ga kala qaata inay qaadato waa ku khasban tahay. Cayn baa kuu timi. Cayn waa 90% ama 95% baa iyadana odhanaya. Anigu dadka maxaa qoro waa Qoruud baan aqaanaa, Balle Calan laan aqaanaa, maxaan kuu sheegaya, Beledii waxaan garanayaa meesha la Coodinle. 90%, 95% iyana wey. Sanaag iyana majority-ga qaadanaya oo waxay noqonaysaa 70%. Aan yareeyaba 60% idhaahdo, 40% baan siiyey idinkayga Garxajis isu tagiina. 60-gaa qaadanaya. Iska daaya nambarka waxaa lagu kala qaataa 1% baa lagu kala qaataa, 51 baa lagu kala qaataa. Horta magacoodu meeshaan anagu jahayno iyo sidaan anagu maamuustu noqonaya, laakiin xaq baad u leedihin. War waanu deganah, 1%-gaan anagu ka tegayn, wixiise u diidayn, wixiise u ogola. Inta aad ka tahayna waa kaaga ogola, iyadan cay ahayn, iyadan aflagaada ahayn. Welcome, waa hadalka waa wacan yahay hadeer, sidaa wacan waa ogolahay. Welcome, imow, wixii aad ka qabto ka sheego, wixii aad ku yeelatana waad leedahay. Cid kaa dudsii kartaana ma jirto, kaana dudsii mayno, duusina ma wada socnaba annagu. Waxay la tahay doonka laga sii dhex raray hadalku inuu intaa ahaa muhiimadiisu.
War horta Turbo, waxbaad isku qaldaysaa, ilaa hadda waxbaad isku qaldaysaa.
Waxbaad isku qalday.
Waxaad isku qaldaysaa waxa weeye Yar sig daafta awta yara sig, wax yar waliba waxbaad isku qaldaysaa.
Yaa wax goor orday adiga.
Bal iminka tusaale ahaan deegaamada sheegtay baan ku yara dul istaagay. Iminka degmada Buuhoodle markaad sheegaysay, deegaanadeedii waad soo tirisay, ilaa saddex afar baad sheegtay. Bal Buuhoodle iska daayo, afar kale oo Dhulmaanta leeyahay oo Buuhoodle laga xukumo bal sheeg, afar deegaan oo kuwa aad sheegtay la mid a.
Coodanle iyo Qoorlugud iyo dhulkaan soo tirisay waa si wacan baad u kala taqaanaa.
Waa meeshaan ka yimid.
Horta yara sugdee, horta yara sugdee. Bal afar deegaan oo Dhulbahanta reerka leedaa leeyahay oo Buuhoodle hoos yimaado oo Buuhoodle uu xukumo, weliba xagga Soomaalida, xagga Etoobiya maaha, bal sheeg. Waxaan ka ahayn Qararo Hawiye iyo Allahuma salli calaa Maxamed oo niman faqashinii leeyihiin. Werwer oo de aniga oo Aadamadoobahay baan qayb weyn ku leeyahay oo aanad xaqiraynin. Bal sii daa, bal waxaa kala sheeg, bal deegaan kala sheeg.
Horta inaad iska.